Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.
Waxaan kusoo dhex jirnay kelimaadkii aan u gaar yeelnay nebiga maqaamka uu ku leeyahay Ilaahay agtiisa, ee ay tahay mu'miniintana inay ogaadaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay muhiimadiisa inta adduunyada la joogo, dadka inuu xujadii ku oogo, xaqana uu caddeeyo. Markii aakhira la gaaro, addoommanka iyo Ilaahay bay u taallaa. Ninkii nebigaas sidii la rabay ula dhaqmana Ilaahay baa ka og. Haddii uu ay noqon weysana, waxa weeyaan waa ku cadaab mudanayaa qofkii. Laakiin nebiga karamkiisa iyo dadaalkiisa iyo maxabadiisa ummadda uu jecel yahay yaa adduunyada markay dhammaatay kadib xataa uusan dowrkeeda ku ekaanin, ee ay ummaddiisa ay ku haysay murug inuu siduu u badbaadi lahaa intiiba towxiidka la timiday inay cadaabka ka badbaadaan. Liannahu haddii qofka ahlu towxiid yahay, inuu jannada hore u galana waa dhici kartaa, in dembiyaal uu galay laga abaalmariyo, naar la geliyo, kadibna uu soo baxana waa dhici kartaa. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam qiyaamada markii la taga waa u shafeecayaa ummaddiisa. Intaana waxa weeyaan waa karti Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga u siiyey iyo ambiyada kaleba. Waxaan ognahay adduunyada intuusan ka tegin nebiga wuxuu diyaariyey rag la dhihi kala risaaladii Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed usoo dhiibay xilkeeda nebiga kala wareegi karo, ou Ilaahay ku tilmaamay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mid ah, buu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala, rijaal dad aada u sarsaro. Waa rijaalkaas maxay yihiin? Waxa weeyaan kuwii hadafkii adduunyada iyo risaaladii Ilaahay u dhintay, iyo qaar sugaayo waxna aan ka bedelin, yacni jidkii Nebi Moxamed ugu tegay bay ku dhinteen, qaarkoodna way sugayaana way ku dhimanayaan, wamaa badaluu tabdiilan. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan nebiga wuxuu adduunyada ugu tegay dad oo halkii qof keliyaba ah 1000 oo u dhigmo. Walidaalika markii ay muslimiinta ay dhulalka sii qabsanayeen, dadkii gaalada ay la dagaalamayeen, boqor kastaba midka kasii dambeeya yuu ka dalbanaya inuu kaalmo u fidiyo. Qoladii Nebi Maxamed ayaa igu soo socotay, kaalmaha lay fidiyo. Kuwa kale waxay kaga cudur daaranayeen: laa taaqata lanaa biqowmin low araaduu khalca aljibaali lakhalacuuha. Wax oo aan u heli karna awood qoomkaas oo Nebi Maxamed ka tegay ma jirto. Dad haddii ay doonaan buurta inay siibsiibaan kari karo, yacni intay go'aan leeyihiin iyo casiimada adkeynteeda, hadday isku dayaan buurahan oo wax ugu adag inay dhulka ay ka siibaan, xataa way kari karaan buuri. Macnaha waxa weeyaan mubaalaqa. Sidaa daraaddeed waxau leeyahay ma kari karno qoomkaas inaan aan qaabilno. Sidaas weeyaan. Dayib, marka dadkaas ayaga ah waa dadka fii darfi 20 caaman, 20 sano gudaheed, labadii dowlad ee adduunyada wakhtigaa nebiga jiri jirtay ee dowlat Ruum iyo dowlat Alfursi la dhihi jiray, oo maanta u dhigmo Maraykan iyo Ruush, ay dadkaas yar oo saxaabada ah oo dhulkaas lamadegaanka ah ku barbaaray ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u suuro geliyey inay labadaas imberatoriyo waaweyn inay ridaan oy islaamkana ku faafiyaan oo ilaa Yurub, ilaa Asbaaniya, ilaa dhulkaa la wada gaarsiiyey. Taa waxay tusinaysaa dad ad adag inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka tegay. Madrasada ay ka soo baxeen, jaamacaadkan maanta la yaqaano oo maxaan ku iraahdaa teknolojiga waaweyn u dhex yaalla ma aha. Waa jaamacad iimaanka lagu dhiso, waana masaajid yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaat.
Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Madrasadaasay ka soo baxeen. Waxa weeyaan waa dad ee Ilaahay inay u tasbiixsadaan, cibaadada Ilaahayna aysan ka mashquulinaynin tijaaro iyo adduunyo iyo siyaasadaba wareeg aysan ka mashquulinaynin. Marka muhiimadooda waxaa saas u yeelay yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar, maalintaas ay indhaha wareegeysanayaan oo dadka meel xun ay ka gaarayso, yay doonayaan si sharaf leh fii dilli carshi raxmaan inay ku noolaadaan yay doonayaan, hami ayna helin oo qolada Ilaahay uu yidhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun inay qayb ka noqdaan ay doonayaan. Dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa sabab Nebi Maxamed uga dhigay dadka noocaas inuu tarbiyeeyo. Waxaanu ognahay dadka waxa ugu weyn oo laga tarbiyeeyo waxa weeyaan waa iimaanka. Qofka hadduuba diyaar u noqday naftiisa Ilaahay dartiisa inuu u bixiyo, wax lagu cabsi geliyaanba jirinba. Marka waxaa la yidhahdaa maanta hadda aqwa juyuush alcaalam, maanta waxaa ugu awood badan waa Maraykanka. Waxaa la wada ogyahay oo taariikh qoran ah ayagoo haddee inta wax dagaalkii Ciraaq markay soo galeen oo haddee wax isu dhigman aysan ahayn oo macnaha 0 ilaa 100 ay kala yihiin, yaa dagaalkii markuu 5000na lagaga dilay, markii la celiyey ciidankii khidmadii waa laga fadhiisiyey, mooralkooda dhan baaba jaban, qalaq iyo murug iyo waswaas yay ka bixi waayeen, xabadday ridaayeen cabsideedii bayba ay waxa weeyaan yay ku baaba'een. Lianna waxa weeyaan tiknolojiya waaweyna la wataa, laakiin qalbi ma jiro. Sidaasaa waxaa layidhi khidmadii caskariga 90% waa laga fariisiyey, maa yanfacuun baa layidhi, kuwaan ayaga wax tari maayaan. Marka waxaa la ogaaday inay alcibratu inay tahay qalbiga inay tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu iri waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Fiiri, Ilaahay wuxuu ku manaystay dad oo kala jeedo oo meelay u jeedaan iyo wax hadaf ay leeyihiin aan jirin. Alqawiy yaakulu daciif baa nebiga soo dhex saaray. Ilaahay baa ku gacan siiyey jala jalaaluhu inuu Nebi Maxamed u sahlo inuu dadkaas quluubtooda Ilaahay inuu isku soo dumo. Hadduusan Ilaahay ku waafaji lahaynaa layidhi adduunyada wax yaal haddaad ku bixi lahayd ma kari lahayn. Marka mabda'a ummadda laga dhisa waxa weeyaan waa iimaanka. Waa mar hadduu iimaankii khalal kaa galo, wax faa'iido aad adduunya aakhira leedahay ma jirto. Maanta waxaan gaarnay ummadahayna aan joogno, iska dhaaf mabda iyo damiir loo dhinta eh, dadkii waxaan joognaa dad lasoo gadanayo sidii badeecada suuqa looga soo gatoo kale. Nin baa wuxuu leeyahy ummad iyo masiirkeedaan soo galay, ama barlamaan ama madaxnimo ama wasiirnimo, wuxuu ku leeyahy aniga intaasaan jooga in lay gata waay, codkayga waa intaas, $100,000 ninkii isiinayo waa uu codayna. Ninkaas ma dhici kartaa ummad iyo masiirkeeda inuu wax ka keeno? Waa nin badeeca noqday, waa bani aadamnimadii uu ka dhacay, waa bahaa'im la iibsanaya waay. Dadkaasaa maanta waxay ku leeyihiin ummad baan wax u qabanaynaa oo masiirkoodaan ka talinaynaa, markay gaajiyar soo qabataba mooshin ha noola raadiyo aan wax ku helno. Marka ummaddaas waa ummadda ay gaalada intay ay u timaaday le waddankaadan dan ka leenahay, inaad gacmahaada nagula fulisaan doonaynaa, oo yani fi nihaaya saasay isku imaanaysa. Marka sidaan marka u sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam muhiimadiisa adduunyada ah sidaasuu horta uga soo baxay. Ilaahay waa ku ammaano, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin a Ilaahay uu yidhi, waa taskiya ilaahiya. Nebi Maxamed ma aha midku ku bakhiilo waxyiga dadka sidii Ilaahay u soo dhiibay inuu u gaarsiiyo. Daniin haddii daad la akhriyo, haddii da la akhriyane nin lagu tuhmo inuu waxyigii qaar ka qariyey nin lagu tuhmo ma aha calayhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal nabiga iyadoo saas tahay oo uu muhiimadii adduunyadii oo dhan uu noo sidii la rabay noo soo gaarsii diinta, yaa haddane adduunyada nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiidkii uu Shaafici iyo Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba ay wariyeen, Inahu laysa shayun yuqaribukum ila aljannati ila qad amartakum bih, walaysa shayun yuqaribukum ila annaari ila qad nahaytukum canhu. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan laa tamuutu xataa tastakmila risqaha, fattaquu allaha waajmiluu fi altalab, walaa yaxmilannakum istibtaa'u alrisqi an tatlubuuhu bimacaasi illahi, faina allaha laa yudraku maa cindahu ila bitaacatih. Macnaha adduunyada nebigu wuxuu sheegayaa inaysan jirin wax jannada idiin dhoweynayo ilaa waan idiin amray buu yiri, wanaag oo dhan waan idiin faray, shay naarta idiin dhoweynayo oo dhanna waa idinka digay. Jibriil wuxuu ii soo waxyooday in midkiin uusan dhimanaynin ilaa risqigiisa inuu dhammaystirta mooye. Marka haddiiba risqigaada uu marnaba kaa baaqanaynin, yaa nebigu wuxuu noola dardaarmay fattaqu llaha wa ajmiluu fi talab. Risqigan waa kuu imaanaya, xumaan ha ku raadina, jidka saxda ee ku raadi, laaluush iyo khiyaano iyo dhac ha ku raadinin. Wixii laguu qoray unbaad helaysaa, laakiin wax kaloo hadda maanta kuu soo dheeraad ah haba yaraatee aad helaysid ma laha. Marka risqiga hadduu kaa soo dahay yuusan kugu ximbaarin Ilaahay macaasidiisa inaad ku raadisid. Mathalan maanta xoolihii aad rabtaad waaysa inaad dadka dhacdid, risqi ha ku raadinin, waa kuu imaanayaan. Maxaa yeelay Ilaahay wax agtiisa laguma gaaro ilaa bitaacatihi. Waxa weeyaan xadiidkaas yanbaqii an yakuuna nusba cayni kulli insaanin mu'min, inaan dusha aan dhigan. Ulajeedada qeybtiisa hore waay aan haddan kaleenahay oo ah xumaan oo dhanna nebiga waa naga reebay, wanaag oo dhanna waa na tusiyey. Marka xilkii asiga uu lahay nebiga sidaasay adduunyada uga dhacday. Markii oo la joogay xajat alwadaac uu nebiga bilayaal kadib dhima doono, yaa wuxuu iri alaa hal ballaqtu buu iri nabiga khudbadii dheereed markuu akhriyay. Qaaluu nacam bay saxaabadii meesha fadhi yidhaahdeen. Nacamta ayagaa isu yiri, annagana waa noo yidhaahdeen. Markaasuu yidhi allaahuma fashhad, ilaahu markhaati iiga noqo inaan sidiid iigu soo dirtay aan diinta u gaarsiiyey. Marka wax weyn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam noogaga tegey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo saas ay tahay ee muhiimadiisa adduunyada ay sidaas ay kusoo ugu soo guulaystay, yow haddana ummaddii aakhirada uu haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu haddana ummaddiisa daba joogaa siday u badbaadi lahayd oo kale. Waxaa la yidhaha intaanba ambiyada iyo rususha u imaanin, ninka ragga lahoo himada ama yididiilka leh waxaa dhaqan u ah inuu dadka masaalixdooda u nool yahay. Ninka markuu nacas yahayna naftiisuu u nool yahay. Marka waxaa la yidhahdaa ninka isku mashquuliya ummadda danaheeda guud inuu soo xasiliyo, tiisana waa u qabsoomaysaa, liannahu danahaas guudu qayb ka yahay. Ninkan noloshiisa dhan kusoo ekeeyey inuu naftiisa keli ah ilaashado, uma soo aruureyso. Haddana waxay ku dhalinaya xaasidnimo, liannahu kaligaa noolaasho iyay ku dhalinaysaa. Marka kaas waxa weeyaan asaaba cadaab isugu filan, liannahu nicmo kasta uu Ilaahay qof kala sii waa ka murugoona, liannahu xaasid weeyaan. Midii asiga la siiyane kuma Ilaahay kuma mahadinayo. Marka daawo male baa la yidhaahdaa, cudur kasta oo qofka ku dhaca waa laga daawey karaa, laakiin ninka xaasidka ah daawo ma leh, liannahu daawadiisa waxa weeyaan nicmada Ilaahay oo addoomanka u soo wada degtoo dhan in laga zuuliya daawo oo markaasuu raaxaysanaa. Taasna ma dhici kartaa. Nicmada Ilaahay kula leyla waxay soo degaysaa milyaaraad, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha abadan. Waa saa weeyaan, Ilaahay nicmadiisa lama koobi karo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kalebo iyadoo Ilaahay uusan ku kallifin yay haddana ummadooda yay qof kastaba si gooniya xil isaga saaray siduu uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu badbaadi lahay. Waxaan horey usoo sheegnay nebi kasta adduunyada ducaa la siiyey oo layidhi hal duca baad gaar u leedahay oo lagu aqbalaya, meeshaad rabtana dhigo. Ambiyadii kale iyo rusushii intay adduunyada joogeen ay ducadaas isticmaaleen, oy ummadooda meela dhibku ay uga jirtay baa Ilaahay uga fayday. Nebi Maxamed wuxuu iri calayhi salaatu wasalaam, dacwadaas ayada ah dibaan u dhigtay, qiyaamadan waxaan rabaa dadka ummadayda oo dembiyaasha waaweyn la imaanaya inaan uga badbaadiyoon meeshaas dhigaan doonaya. Fiiri intay nabiga calayhi salaatu wasalaam maslaxadeenna uu ku murgay. Waxaa la og yahay Maqaama maxmuudantii aan ka soo sheegnay, markii qiyaamo la tago ummaddii ay carasaati alqiyaama ay ku baaba'do, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadaan, uu leeyahay ana laha, anaa idin shafeecaya. Marka nebiga waa sujuudayaa, sujuuduu ku dheeraanayaa asoo Ilaahay ammaanaya, liannahu Ilaahay wax agtiisa waxaa lagu gaaraa baryad baa lagu gaaraa. Markaasaa Jibriil loo soo dira, waxaa la leeyahay yaa Muxamed irfac ra'saka sal tucta washfac tushafac waqul yusmac liqowlika. Sidaasaa la leeyahay, Nebi Maxamedow sujuudda madaxa ka soo qaad, waxaad rabta weydiisa waa lagu siinayaa, ninkaad u shafeec, ninkaad rabtana uu shafeec waa laga aqbalayaa, qowlkaadana hala maqlo, waxa weeyaan waa lagu ajiibaya, macnaha saas waa. Marka casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuudan, maqaamkaas maxmuudka ah ummadoo dhan baa, ummadaha dhanoo baa nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa mahadinayso. Walidaalika xadiid Musnad Axmed ku sugan yaa markii nebiga sidaas lagu yidhaahdaa wuxuu leeyahay fa shufictu fii ummatii, ummadayda baa shafaacadeeda layga aqbalay si gaar ah. Wuxuu iri famaa ziltu ataradadu calaa rabbi caza wajalla falaa aquumu maqaaman ilaa shufictu xataa actaani allahu caza wajalla min dalika an qaala yaa Muxamed adkhil min ummatika man shahida an laa ilaaha ila allahu yowman waaxida mukhlisan wamaata calaa dalika. Buuri wuxuu iri markii aan shafeeca oo Ilaahay iga aqbalo, aan ummadayda haddana qaar sii dhiman aan arka, haddana Ilaahay baan ku laabanaya, Ilaahay baan ku laabanaya, ilaa markii dambe layga yidhaahdo Nebi Maxamedow ummadaada ka soo saar ama ummadaada geli jannada nin kastoo hal maalin keli ah yidhaahda laa ilaaha ila allah, asagoo Ilaahay dartiis ula jeeda, taasna ku dhintay. Sidaasaa la yidhahda. Walidaalika nebigu wuxuu iri shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii. Shafaacadaas waxa weeyaan wuxuu u diyaarsaday ummaddiisa dadka oo macnaha dembiyaasha waaweyn la imaana. Kuwa yaryar, dembiya yar waxa weeyaan waaba layska dhaafaaba, maxaa yeelay dembiyaasha yaryar wax badanaa lagu dhaafaa. Xasanaadkaada hadday badato, kabaa'irka haddaad ka tegtid, salawaadka haddii aad badisid, waxyaalo tobanaan lagu dhaafayaabaa jirto. Laakiin dadka oo arrinteeda ay adag tahay baa nebiga shafaacadiisa calayhi salaatu wasalaam yuu u gaaryeelayaa. Marka dad badan baa jira haddana naarta gelayo oo nebiga shafaacadiisa looga soo saarayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas buu ummaddiisa ugu murgayaa xayan wa mayitan wa yowma alqiyaama. Ilaahayna wuxuu u yidhi walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Dad ahlulcilmiga waxay yidhaahdeen laysa aayatun fi lqur'aan arjaa minha, aayaddan aayadda ugu raja fiican dadka mu'miniinta ay leeyihiin waa maxaa yeelay walaa yardaa rasuulullaahi an yadkhula axadu min ummatihi annaar, maadaama Ilaahay uu ballan qaaday walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Markaasaa waxaa nebiga uu yidhi lan yardaa xataa tadkhula ummatuhu aljanna. Xadiid kalaa jiro innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka, ummadaada waa kugu raaligaraynayna, mana ku xumaynayno, wax ku murjiyo madku tusinayno. Marka nebiga waxaa leeyihi aayaddan waxay arja u noqotay nebiga hal qof oo ummaddiisa kama hadday naarta ku harto murugti ma daynayso. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inuusan murjinin. Marka ummaddiisa wixiiba tawxiid ku dhinto in jannada la wadagelinaya, naarta laga soo wada saaray. Sidaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah Nebi Maxamed u siiyey. Marka nebigaas sidaas shafaacadiisa u heshid waxay ku baahan tahay. Dadna waxa weeyaan safka horey ka soo galayaan shafaacada, dadna waa dadkaas naarta inta gala mar damba gadaal loogaga imaanayo. Marka kullama aad maxabada nebiga ay kugu badato oo aad nebiga salladiisa badaysid oo diintiisa iyo kudayashadiisana ay noloshaada qayb ka noqoto, waxa weeyaan abshir yaa Cabdallah, wanaag badan baad helaysaa. Marka adduunyadan jid baa lasoo hayaa, Jidkaas waxaa la rabaa kii Nebi Maxamed yuusan kaa dhumin. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Jidkaasaa la rabaa in lasoo hayo. Waxaanoo dhan oo adduunyada oo annaga hadda asalka dhiganayno waxaa loogu talagalay aakhirada in loo kaalmaysto. Qaaruuna lagu wacdiyey: wabtaqi fii maa aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaa layidhi, war waxa Ilaahay ku sii oo dhan aakhira ku raadi baa layidhi. Ee inay aakhirada kaa mashquuliyaan taas caqli ma ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ninkii adduunyadii leba maskaxdiisa ku soo gaabiyo, khasaara u dambaynayso. Laakiin waxaa la rabaa inaad adduunyadan dhan aad aakhirada u jihaysid baa lagaa doonaya. Marka sidaa daraaddeed baa waxaan u baahannahay inaan dib isu akhrino maqaamka nebiga uu naga joogana, aan tajdiid ku samayno. Waa nebiga waa jeclahay kale afka la yidhaahdo kuma yimaade ee nebiga waa inaad barataa horta asiga iyo wuxuu adiga daraaddaa u sameeyey inaad ogaataa, sidii aad marka hortaada ay uga muuqato, Ilaahayna aad ugu mahad celisid nicmadaas weyninka badanne. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Aan in badan kusoo celcelino, waa nicma min Allahi tacaala. Adduunyadana aad ku guulaysanaysid, aakhiradana aad ku badbaadaysid. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.